Saddex qaybood uu imtixaanka u kala baxnay waxa weeyaan reefiska, parallel parking-ka iyo bannaanka oo qofka loo raaco.
Dadaalo badan oo ay samaysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa sabab u noqday in marba marka ka dambeysa ay hoos u dhacdo khataraha ka dhasha shilalka gaadiidka. Halkani waa xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Awdal, waxaana saaka ka socotaa mid ka mid a shaqooyinka maalinlaha ah ay qaabilsan tahay wasaaraddu, waxaana goobta ku sugan dhalinyaro maraysa imtixaanka wasaaradda si ay u qaataan liisanka wadida baabuurta. Kulmiye Maxamed Cismaan, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxay qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shuruudaha ku xidhan qaadashada liisamada wadida gaadiidka iyo sidoo kale kala wareejintooda.
Waaxyaha aan xafiiskan ka kooban yahay waxaa ka mid ah waaxda liisamada iyo buugaagta, waaxda liisamada iyo daabacadda iyo wax soo saarka, waaxda qorsheynta, waaxda IT-ga, waaxyo fara badan. Marka wax walba shaqadeedii bay haysataa. Marka anagu waxaan ku kantaroolaa qof walba shaqadiisa, waxyo kala duwan. Marka shuruudaha qofka markuu muwaadinka liisan soo dalbado, waxaa looga baahan yahay inuu wato furaha koowaad aan ku bilaabayno waa kaarka dhalashada Somaliland. Markuu qofku kaarka dhalashada Somaliland wato, processkii kale u bilaabmaya. Kow waa inuu juwankii cashuurta ee maaliyadda wataa, kaarkii dhalashada. Labadaa markuu wato, waaxyihii ay shaqada ku lahaa ayaa shaqadooda ka qabsanaya. Markaa iminka culays badan baan saarnay sidii shilalkaan u yareyn lahayn dhinaca liisamada. Imtixaan waxaa la qaadaa laba imtixaan, imtixaan theory, imtixaan practical ah. Qofku markuu qofkii 45 ka yar imtixaan waxaan ka qaadnaa computer iyo gaadhi. Qofkii 45 ka weynna waxaan ka qaadnaa gaadhiga. Tusaale ahaan imika intii liisamadan adkeenin shilalka aad buu yaraadeen. Qofkii liisan hore haystay ee liisankiisii hore uu ka dhacay, isaga wax imtixaana ma galo, liisankun baa loo bedelaa. Marka qaybtaas waa qaybta liisamada. Bugaagta, qofku markuu kala wareejin soo dalbanayo, furaha koowaad wuxuu noqonayaa kaarhka dhalashada Somaliland, nootaayadii ku soo iibsaday gaadhiga, juwankii cashuurta ku bixiyey iyo gaadhiga iyo buugoo laysku jeegarayo. Intaa markaa la jeegarayo iyo kadib qofka gaadhiga loo kala wareejiya. Qofku hadduu lambar soo dalbado, furaha koowaad mar walba wuxuu noqonayaa kaarhkii dhalashada. Kaarhka dhalashada markuu qofku soo qaato, juwankii cashuurta maaliyadda iyo noola imanaya, buuggiiyo gaadhigii watay baa laisku jeegaraynaya. Buuggii gaadhiga marka laisku jeegarayo, lambarkii hore laga xareynaya iyo buuggii hore, lambar cusub iyo buug cusub baa la siin doonaa. Qofka tusaale ahaan soo dalbadaa gaadhi cusub oo number, shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah kaarhka dhalashada, intarigii inuu wato juwankii cashuuraha beriga, iyo kadib baan lambar cusub iyo buug cusub la siinaya, gaadhiga qaaciyadiisa la jeegaraynaya. Gaadiidka bijaajku iminka waxaan u sameynay liisamo. Marka hore liisamada bijaajka ma jiri jir, laakiin in muddaaba iminka liisamada bijaajkan waa loo diyaariyey. Liisankii bijaajka qof kastoo qaangaad ah oo daadiisu 15 jir ay ka weyn tahay liisan baa ku waajibay. Ciidamada nabadgelyada waddooyinkana waxaan faraynaa ama ku wargelinaynaa in qof kasta oo qof aanan bilaa liisan aanan bijaajka wadin. Liisankii wasaaradda gaadiidku way diyaarisay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidku wada shaqeynaya waa la diyaariyey. Qofku markuu juwankii maaliyadda soo qaato, kaarhkiisa dhalashada iyo kaarhkiisii dhalashada, xafiiska gaadiidku imanayaa, laba imtixaan buu galayaa, liisankiisa waa la siinaya. Liisanka bajaajku waa diyaar.
Dhankooga Cabdirashiid Cali Ducaale iyo Mustafe Maxamed Ceelaabe oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Gaadiidku markaa waxaan u qabanaa hadday kala wareejin tahay oo loo kala wareejinayo documentary-ga dadkii hantiilaha, kolba cidda iibsatay iyo cidda marka hore haysatay, iyo liisamada oo qofkii aan liisan lahayn dari loo sameeyo liisan sharciga. Kaas wuxuu maraa liisanku nidaam, kala wareejintuna nidaam bay martaa. Shuruudaha labaduba ay leeyihiin. Shuruudahaasi waxaa ka mid a warqadda caafimaadka ee indhaha waa in qofka laga qaada muwaadinka, waa in kaadhka dhalashada au haystaa, sawiro waa laga qaadaa. Kolkuu waxaa keeno qofku wuxuu leeyahay dee waa muwaadino, xaq buu leeyahay. Laba imtixaan buu maraa. Labadaa imtixaan waa mid theory ah oo mataqaanaa ku baranayo macluumaadkii iyo wax alla wixii la xidhiidhayay oo dhan ee mataqaanaa gaadiidka khuseeyey oo dhan, tilmaamihii iyo dariiqyadii iyo nidaamkii oo dhan, iyo mid practical ah. Labadaa qofku markuu qaado au helo, dee xaq buu leeyahay muwaadinka imtixaankaa baaso, waanu siinaa.
Saddex qaybood uu imtixaanka u kala baxnay waxa weeyaan Reverse-ka, parallel parking-ka iyo banaanka oo qofka loo raaco oo dibadda loo eego qaabka wadistiisa uu wado, maaragtay, habka dirawalnimadiisa. Markaanu intaa ku pass gareeyo ayaanu kadib siinaa qofka ama loo dalbi karaa inuu qaato liisanka wasaaradda gaadiidka, liisan wadista.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.